Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Axad waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo maanta wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay magaaladan aan ku noolahay ee Indianapolis adiga hal sano iyo 6 bilood ka hor, oo dadkii dilay la xukumay. Arrintaasi sidee ku dhacday, dilkii siduu ku dhacay, xukunkana sidee uu ku dhacay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Allah u naxariistay, wiilkaasi Soomaaliyeed waxaa la oran jiray Cabdiqaadir Filanwaa. Waxa uu ahaa dadka tagaasida wada oo magaaladan Indianapolis ayaa ku dhowaad muddo 25 sano ah uu taxi ku waday, gaar ahaan Ctrip companyga la yidhaahdo ayuu taxi u waday. Marka dadka xilliyada habeenkii ah shaqeeya ayuu inta badan ahaa. Marka goobta dadku basaska marka ay keenaan inta badan haddana laga qaado ayuu ahaa dadka fariisto oo dadka markii basasku ay keenaan halkaasi ka qaado. Marka xarunta basaska ee magaalada Indianapolis oo la yidhahdo Greyhound oo ku taala wadada Illinois ayaa 10-kii Sebtembar oo bishii sagaalaad sanadkii 2022-ka waxa uu ka qaaday laba qof oo madow ah, haweeney iyo weli sidoo kalena nin. Waxaana markii uu qaaday isla markiiba bilaabay muran ku aadan lacagtii uu ku qaadayey. Gaarigana weliba camera ayaa ugu xirnayd, sida inta badan gawaarida tagaasida ah kambaniyaasha iska leh ay ku xiraan kamarada. Marka lacagtii ayaa lagu murmay. Markii lacagtii lagu murmay kadib, waxa ay boolisku sheegeen lacagta lagu murmay lacag $20 inay ahayd. Bastoolada ayay ku qabteen, waxayna ku amreen gaariga inuu kaxeeyo. Gaariga waa uu kaxeeyey, wax badan ma uusan socon, ilaa 2 mayl ilaa 3 mayl markii uu socday meel ayay ku leexiyeen. Markaasi kadib murankii waa uu sii socday, waxayna yidhaahdeen gaariga kamarada xaggee ugu xiran tahay? Waxaa laga ogaanayaa markii dambe oo kamaradii boolisku ay soo heleen. Ma waxaad doonaysaa inaad dhimato? Waxyaaba saas oo hadalla ayay isweydaarsadeen. Markii dambena rasaas ayay ku fureen oo sidaasi ayuu ku geeriyooday, weliba xilli xilli dambe ay ahayd oo 10 saac habeenimaha xilliyadaasi ay dilayaan. Subaxdii ayaa boolisku ay dad u sheegeen gaari inuu halkan yaallo, daaqadana ay u furan yihiin. Sidaas ayaa booliska ay goobta ay ku tageen, isagoo meyda ayayna halkii ugu tageen. Markii kadib ciidamada booliska ee magaalada Indianapolis baaritaan ayay bilaabeen, waxaana lasoo qabtay haweeneydan iyo ninkan aad arkaysaan oo magacyadooda la kala yidhaahdo James Riley iyo Aliciana Martin. Waxaana markii hore ay beeniyeen in iyagu ay dilkan ka dambeeyeen, laakiin ugu dambeyntii markii su-aalo fara badan la weydiiyey waa ay qirteen. Waxaana James Riley uu ku tilmaamay isfaham darro dhex martay isaga iyo darawalkan in uu dilkan sabab u ahaa, waxaana uu qirtay ugu dambeyntii dil iyo sidoo kale afduub inuu sameeyey ayuu qirtay. Haweeneydana waxa ay qirtay shirqool dil ah ayay iyadana qiratay. Ugu dambeyntii 1-dii bishan oo jimcihii hadda lasoo dhaafay jimcihii ka horreeyay ahaa ayaa ku dhowaad muddo sanad iyo 6 bilooda markii xabsiga ay ku jireen la xukumay James Riley iyo sidoo kale Aliciana Martin. Xilliga la qabanayay 30 jir iyo 29 jir ayay kala ahayn, maadaama hadda sanad ka badan ay xabsi ku jireen. Hadda James Riley waa 31 jir, haweeneyduna waa 30 jir. Marka waxaa lagu xukumay James Riley, waxaa lagu xukumay 62 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay, halka sidoo kale Aliciana Martinna lagu xukumay 30 sano. Marka guud ahaan 92 sano ayaa labadooda lagu xukumay. Marka dadkan waxay ahayn dad horay dembiye kale usoo galay oo dhowr jeer lasoo xiray, islamarkaana sidaa darteed ayaa markan maalnimadii jimcihii oo 1-dii bishan xukunkaasi uu ku dhacay. Marka eheladii aad ayay ugu farxeen. Allah u naxariistay Cabdiqaadir Filanwaa, 55 jir ayuu ahaa xilliguu dhimanayay 10-kii Sebtembar ee sanadkii 2022-ka. Waxa uu ahaa dadkii sagaashameeyadii wadankan Maraykanka soo galay, islamarkaana muddo badan tagaasidaasi waday oo tagsigaasi ku shaqaysanayay. Sidaasi marka ayaa xukunka uu ku dhacay labadaasi qof, islamarkaana ugu dambeyntii markii ay qirteen in dilkaas iyagu ay geysteen sidaasi ayaa lagu xukumay, halka James Riley lagu xukumay 62 sano, Aliciana Martinna lagu xukumay 30 sano. Marka dilalka noocan oo kale ah waa by accident sida inta badan ay dhacaan. Marka aragtaan wuxuu leeyahay hadda ninkan James Riley isfaham darro dhex martay darteed ayaa dilkan uu ku dhacay, walow boolisku aysan arrintaasi ka akhrisanin. Ugu dambeyntiina halka dilku uu ka dhacay wadada 11aad iyo New Jersey wadada la yiraahdo ayay ahayd xilli dambe. Ugu dambeyntiina boolisku markii dambe labadan qof waa ay soo qabteen, sidaasi ayaana lagu xukumay, iyadoo qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Indianapolisna ay ka qayb galeen maalintii uu xukunkaasi dhacayay. Cabdiqaadir Filanwaa cadaalad ayuu helay ugu dambeyntii. Labadii qof oo dilkiisa ka dambeeyeyna gacanta ayaa lagu dhigay, sidaa darteedna.
Waa la xukumay. Waxaan sidoo kale maalnimadii shalay ahayd aan idiin soo gudbiyey in labadii nin oo iyaguna ku eedeysnaa dilkii Allah u naxariistay Imaam Sheekh Maxamed Xasan toddobaadka hadda lasoo dhaafay, midna Talaadadii la xukumay, midna sidoo kale Khamiistii la xukumay. Mid 73 ilaa 78 sano oo to life oo xabsi daayin ayaa lagu xukumay, midna 26 sano ilaa iyo 31 sano ayaa lagu xukumay. Dad fara badan ayaa soo weydiiyeen sidee dilkaasi uu ku dhacay iyo sidee. Hore ayaa muuqaalo kala duwan aan uga soo hadlay. Sababtu waxay ahayd in sida baarayaashu ay xaqiijiyeen in gaari box truck-ga uu shiiqu ka iibsaday. Markii uu iibsaday kadibna uu ogaaday gaarigan in lasoo xaday. Markii dambe uu u sheegay in gaarigan gaari lasoo xaday uu inuu celiyo uu doonaya. Kadibna sidaas ay shiiqa ku afduubteen, islamarkaana sidaas ay shiiqa ku dileen. Xitaa bangiga accountiga inay keeneen iyagoo qori ku hayo oo gaariga ku wado. Sidaa darteed lacag ay doonayeen qasab inay bangiga ay ugala baxaan, lacaga la isku diray oo aan bixin oo transactions, waxyaaba fara badan ayay baarayaashu ay caddeeyeen. Marka sidaasi ayaa baarayaashu horey u caddeeyeen dilkaasi inuu u dhacay. Ugu dambeyntii 2 sano kadibna shiiqu cadaalad ayuu helay, oo labadii nin oo dilkiisa loo soo qabtay waata xukunadaasi adag lagu riday. Bulshada Soomaaliyeed iyo ehelkiisana sidoo kale si weyn ayay u soo dhaweeyeen. Dad fara badan waxa ay soo weydiinayeen khudbadii Madaxweyne Joe Biden uu Khamiistii ka jeediyey Kongareeska oo midaysan ayaa inta badan waxay ahayd khudbad sidii laga filayay si ka fiican madaxweynuhu uu u jeediyey. Madaxweynaha inta badan waxaan ognahay da'diisa ayaa waxaa la yidhahdaa waa weyn yahay, wadanka madaxweyne mar kale kama noqon karo. Isaga iyo Trump ayaa hadda waxay u muuqataa inay tartami doonaan doorashadan oo 5ta November dhacaysa dhammaadka sanadkan. Marka Biden hadalkii Khamiistii uu ka jeediyey Kongareeska oo midaysan oo State of the Union la yiraahdo madaxweynuhu uu jeediyo sanad kasta, waxa uu ahaa hadal uu ka muuqday energy fara badan madaxweynaha. Marka waxa uu dhinac iska dhigay in da'diisa been laga sheegayo, walow madaxweynuhu 81 jir yahay, Trumpna 78 jir yahay. Madaxweynuhu qodobo fara badan ayuu ka hadlay oo dhinaca immigrationka, dhinaca abortionka, ilmiska soo ridida, dhaqaalaha wadanka, siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynuhu marka dhammaanba waxay leeyihiin hadda dadka falanqeeya siyaasadda, madaxweynuhu sidii la filayay si ka fiican ayuu khudbadaasi u soo jeediyey. Sababta maxay tahay? Madaxweynaha da'diisa maadaama la dhahayo waa 81 jir oo wadanka 4 sano oo kale madaxweyne kama sii noqon karo, waxaa muuqatay madaxweynuhu inuu 4 sano oo kale wadanka sii maamuli karo. Marka xubnaha Republikaanka iyo Trump waxay ku tilmaameen madaxweynaha inay cara ka muuqatay, islamarkaana halkii la doonayay in dalka uu isku soo dhoweeyo uu sii kala fogeynayay madaxweynuhu. Marka waxa uu ka hadlay arrimaha xadka oo uu yiri sharcigii sanadka ay labada Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka ay kasoo wada hadleen waxaa diiday Republikaanka, Trump iyagoo amar ka qaadanaya. Marka waxa uu yiri haddii aad doonaysaan in xadka wax ka qabano, waa in sharcigaasi aad miiskayga keentaan si aan u saxiixo. Arrintaasina arrin suuragala maahan. Republikaanka ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda, gaar ahaan xubnaha aqalka hoose iyo weliba xubno ku jira sanadka. Marka waxa uu yidhi Trump isagoo doonaya in uu ku ololeeyo arrimaha xadka oo codad fara badan uu kusoo jiito ayaa waxa uu u diidaya in sharcigaasi labada xisbi ay kasoo wada hadleen in la meel mariyo. Sidaa darteed ayuu kaga soo horjeesanaya. Marka madaxweynuhu khudbadiisu waxay ahayd khudbad xamaasad ay ka muuqatay, islamarkaana xubnaha Dimuqraadiyiinta waxay sheegeen inay ku farxeen madaxweynuhu sida uu khudbadaasi u soo jeediyey, islamarkaana ma jirin wax qaladaad fara badan ah uu galay marka laga reebo gabadhii 22 jirka ahayd oo jaamacadda Georgia dhiganaysay oo ninka Venezuela ka yimid oo wadanka sharci darada kusoo galay uu dilay. Waxaana waraaq yar oo magaceeda uu ku qoran yahay markii uu soo gelayay Kongareeska u dhiibtay Marjorie Taylor Greene oo Georgia laga soo doortay. Waxayna soo xiratay funaanada ay ku qoran tahay "Say her name", magaceeda sheeg. Marka magaceeda Laken Riley ayuu ahaa, Lincoln Riley ayuu ugu dhawaaqay gabadha dhashay. Sidoo kale hooyada dhashay gabadhaasi waxay tiri gabadheeda magaceeda haddii aad sheegaysid xitaa waa inaad si saxan ugu dhawaaqdaa ood si qaldan ayaad ugu dhawaaqda. Marka guud ahaan khudbaddu waxay ahayd khudbad uu madaxweynuhu sidii la filayay si ka fiican uu usoo jeediyey, arrimihii muranka uu ka taagnayna oo da'diisana uu dhinac iska dhigay. Ololihiisa doorashada hadda si rasmi ayuu u bilaabay, Pennsylvania ayuu ka bilaabay. Shalay isaga iyo Trump waxay joogeen Georgia oo ay ka ololeynayeen. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba dhowr gobol ayay isku marayaan oo gobolada codadkooda ay isbedbedelaan oo muhiimka ah sida Nevada, Arizona, Michigan, Georgia, Pennsylvania, goboladaas, Wisconsin, goboladaasi ayay lugta marinayaan toddobaadyada soo socda, maadaama hadda ololihii doorashada ay u muuqato inuu si rasmiya u bilowday. Marka waan arki doonaa November marka la gaaro Trump iyo Biden labadooda marka ay haddii ay isku soo markay isku soo haraan cidda guuleysan doontana waynu arki doonaa haddii Alle. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Khudbaddii oo aan soo koobay intaas ayay ahayd. Waan idinka mahad celinayaa daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkan Cilmi Waaroodan la sidaa iyo